Musuqmaasuqa 99% hoos u dhacay. Halka harinaas waa dhamaanaya.
Dekadda Muqdisho waa mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha dowladda, islamarkaana bixisa adeegyo badan oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay dekadda si uu u hubiyo siday u socdaan howlaha shaqo ee dekadda. Maamulka dekadda ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan wadajir ah la qaatay, waxauna ka xog waraystay siday u socdaan howlaha dekadda iyo waxyaabihii ay ku soo kordhiyeen, waxuuna kula dardaarmay inay xil gaara iska saaraan ilaalinta hantida shacabka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara tuhun la xiriira musuq maasuq iyo maamul xumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqday qaybaha iyo xafiisyada kala duwan ee dekadda Muqdisho, isagoo howlwadeenada xafiisyadaasi ka xog waraystay isbedelada ku yimid shaqada, isagoo faray inay iska ilaaliyaan musuq maasuq, cid kasta oo lagu helana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Saldhigga booliiska ee dekadda ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kormeeray, isagoo saraakiisha saldhiggaasi ka dhageystay warbixino la xiriira siday u shaqeeyaan, isagoo amray inay xil gaara iska saaraan hubinta dukumiintiyada lagu saarayo gaadiidka iyo agabyada laga soo dejiyo dekadda, taasoo ah waajibkooda shaqo. Maareeyo ku-xigeenka dekadda Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya waxyaabaha ay kaga dhigan tahay kormeerkan ra-iisul wasaaraha uu ku yimid dekadda Muqdisho.
Maanta waxaana soo booqday oo noo yimid oo si kadiisa noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga oo qaybaha kala duwan ee dekedda shir la yeeshay, xafiis kastana tegey. Waa ku faraxsannahay inuu ra-iisul wasaaruhu noo yimaado oo shaqo uu noogu yimaado, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Shaqaduna si habsami lahay u socotay, dekeddana si wanaagsan ayay bilba bisha ka dambayda horumarkeeda iyo shaqadeedu uu ku socdaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannaha, mar kastana sidaas ayuu maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu nooga warhayaa. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare soo dhowow, waana ku faraxsannaha maaragtay waqti kasta inaad kormeer noogu timaadid. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bilba bisha ka dambaydana inuu dakhligu siyaadi doono, musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo wixii ka jira meeshaanna ay si hufan uga dhammaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel fiicanayna marayda hawshu.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tegay wasaaradda maaliyadda ayaa xarunta wasaaradda kulan kula yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim, oo uu ka waraystay horumaradii ugu dambeeyey ee laga gaaray dakhli aruurinta iyo dardargelinta howlaha dib u habeynta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. Kormeeradan ayaa qayb ka ah hanaanka korjoogteynta ee ra-iisul wasaaruhu kula soconaya shaqooyinka wasiirada xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si loo dhaqangeliyo isla xisaabtan dhab ah oo keenaya daahfurnaan. Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.